Joogay Caabudwaaq iyo gabdhihii joogay Kismaayo iyo gabdhihii Kenya joogay, gabdhihii qurbadii joogay in ay iyo Jubbaland joogay, in ay madaxa ku xirtaan weero oo ay yidhahdaan yaa Daaroodahey. Taas waxay tahay mid laga xishoodo, mid laga xanuunsado, mid kicina. Anigu hadda anoon duub xiranin baan leeyahay alla yaa irirahey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cana daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo walaalkan Aadan Karaama. Halkaad dabcan iga daawanaysaan waa bartan YouTube-ka ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aad ina soo booqato, fadlan subscribe-teen ugu sharaf, riix gambaleelka cas, noqo qofka ugu horreeya ay soo gaadhaan muuqaalada iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha leh aan halkan kusoo gudbino. Haddii aad horey inoola joogtayna, aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Soo dhowow, muuqaalkana like markaasi inoogu qabo si uu u baaho bulshada u gaadho. Halkan maanta waxaan ku hayaa runtii, sidaad hordhaca kusoo aragteenba, muuqaal. Muuqaalkaasi waxa uu ku saabsan yahay markaasi qaar ka mid ah beelaha Irir Samaale, mise waa Urur Samaale, ma kala saari karo hadda, oo markaasi kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, isla markaana ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale kacdoonka shacab ee deegaankaasi ka jira ee ay kala hor yimaadeen maamulka Somaliland. Arrintii odayaashan iyo haweenkan Soomaaliyeed ee markaasi ka hadlay magaalada Muqdisho waxay u rogeen arrin qabiil, waxayna ay sheegayaan markaasi in beelaha Daarood meel kastoo ay joogaan markaasi ay isu habar wacdeen, islamarkaana dumarka beesha Daarood ee deegaanada kala duwan sida Puntland, Soomaali Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland intaba markaasi ay haweenka Soomaaliyeed ee beesha Daarood kasoo jeeda ay weer cas xidheen, isla markaana ay ku gubaabiyeen beeshooda inay markaasi ka qayb qaataan dagaal ka dhaca magaalada Laascaanood. Arrinta runtii cajiibka ah waxa ay tahay markaasi beelahan ama waxgaradkan markaasi ku kulmay Muqdisho, waxa aad moodeysaa hadalkooda inay markaasi waxa meesha ka dhacaya eedeeda ay saarayaan beesha Laascaanood degta ama dadka reer Laascaanood ee markaasi kacdoonka kala horyimi maamulka Somaliland, oo markaasi dulmi fara badan iyo xaqdarro fara badan deegaankaasi ka geystay. Arrinta cajiibka ee layaabka leh ee kale waxa ay tahay inaysan marnabo xusin dadka inta la dilo haddana aanba la sheegaynba cidda dishay ama la odhanayo la garan maayo, la garan maayo, la garan maayo, la garan maayo. Keliya waxa ay xoogaa soo qaadeen dadkii lagu xasuuqay gudaha magaalada Laascaanood, iyagoo markaasi barbar dhigaya shaqaaqooyin yaryar oo markaasi qof iyo laba iyo wax saas ay ku dhinteen oo Hargeyse iyo Burco iyo Ceerigaaba iyo dhulkaas ay sheegeen ay ka dhaceen. Inkasta oo arrintaasi aysan isku mid ahayn oo wixii Laascaanood ka dhacay markaasi uu ahaa xasuuq, weliba xasuuqaasoo socday ilaa iyo 12 maalin, ilaa iyo intii markaasi ay gadoodka ka sameynayeen shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood oo haatan gacan ku haynta magaaladaasi la wareegay. Kuma aysan talinin markaasi in Somaliland iyo dadka deegaanadaas waqooyiga fog ee Soomaaliya markaasi ay wiilashooda ku celiyaan deegaanadoodii si islaaxa iyo nabadda iyo daris wanaaggu uu markaasi usoo laabto oo dhibaatadu ay u danto. Balse waxa ay reer Laascaanood kula taliyeen meeshii lagu qaniinay markaas ee hore in ay ku noqdaan, oo ay waxay sheegeen markaasi inay la heshiiyaan maamulka Somaliland, taasi oo aan maanta looga fadhiyin waxgarad Soomaaliyeed oo la filayay markaasi inay dhex ka noqdaan xaaladaha ka jira magaalada Laascaanood, ugu yaraan haddii markaasi aysan xaqa garabka siinaynin oo ninka calanka Soomaaliyeed ku dhimanaya markaasi aysan garab istaagaynin. Bal aan idiin soo gudbiyo muuqaalkan ee aynu isla fiirino beelaha Direed, beelaha Dir iyo sidoo kale Irir Samaale oo markaasi war-saxaafadeed ka soo saaray magaalada Muqdisho, isla markaana warbaahinta halkaasi kula hadlay.
Runta in laysku sheegaa la rabaa. Dowladda Somaliland dadkii mudaharaaday oo Hargeysa ay ku laysay waa u haysannaa. Dadkii mudaharaaday oo Burco ay ku laysay waa u haysannaa. Dadkii mudaharaaday oo ay Ceerigaabo ku laysay waa u haysannaa. Dadkii mudaharaaday oo ay Laascaanood ku laysay waa u haysannaa. Afar saddex baa meel qolo Dir, saddex Irir, saddex magaalaa lagu laayay. Dhulbahantana waxaa lagu laayay hal magaalo, Laascaanood baa lagu laayay. Muuse qof uu gogol u dhigay xariira iyo qolo uu gaar u hagraday male, waa alcadaalo. Annagana waana laayey oo Isaaq waa uu gumaaday.
Laascaanood hadday mudaaharaadoo dhagax qaadayna waa laayay. Waxaan rabaa halkan dowladda Somaliland oo caadaysatay shacabka mudaharaadaya inay layso dadkeeda. Horta Sool iyo Sanaag iyo Burco iyo Hargeysa iyo Boorame waa isku mid. Somaliland Republic bay ka tirsan yihiin. Soomaaliya maaha, ayaan lagu kadoobin, maamul kale maaha. Dadkaa waxaa la yidhaahdaa Somaliland baa la yidhahdaa. Waxaan halkan runta in uu sheegay aan u sheegayaa Genaraal Cambaash, ina Cambaashi runtuu sheegay. Dhulbaantow, adigaa xorriyad isku raadinayo inta isdishid, cidku gumaysataana ma jirto, waddankiiyo askartana anaa xukumuu yidhi. Waxaan idiin sheegayaa filinka Laascaanood ka daarani 91-diiba na soo maray oo.
Gebagabadii waxaa madasha ka hadlay qaar ka mida odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo haweenkii madasha ku sugnaa.
Dadka reer Laascaanood, dadka walaalahooda hoy la degayaan ha la heshiiyaano. Muuse Biixin sidii ugaasku uu sheegay, dadkaas wixii ka dhintayna megtooda ha bixiyo, ha la xaalo dadka, ha la xaal mariyo, ahal wanaagsan ha laga dhigo, dadkana ha wada dhaqmaano. Laakiin haddii la yidhaahdo qabiilaa qabiil lagu sooca, qabiil qabiil kale lagu sooca, dee qabiil qabiilka xoog badan ma jiro. Soomaaliya kulligeed xoog jimi waaye. 31 sanaa la dagaalamayey, qabiil qabiilka xoog badanna waa la waayey. Hal qabiil hataa, halkoo qabiiloo ninkoo le iska joog hataa waa la dhamay waay, weli waa joogaa ninki. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad, uma baahna qabiil iyo digdig. Waxaan ku celinayaa dadka qabiil ka sheegay oo meediyaha ka sheegay oo Kismaayo ka hadlay oo Xamar ka hadlay oo meel kale ka hadlay, arrintaas ha ka naqdaano.
Oo waxaan la hadlayaa niman sheeganaya odayaal dhaqan, oo waxaan la hadlayaa niman sheeganaya siyaasiyiin, oo waxaan la hadlayaa niman sheeganaya jararaallo. Marka koobaad waxaan la hadlayaa Deni. Deniyow, durbaan culaadiin ninkii tumay wuxuu ka faa'iiday waa la gartay, faa'iidiyo khasaaro wuxuu ka galayna waa la arkay. Ma u malaynaya hadda dagaalaad qaaday, Deniyow, inaad wax badan oo guulaad ku dhalin doonta ee horta ummadda ha halaagin, faa'iidana ma ugu keenay. Sidee qabiil haddaad wax ku tarhaysana, qabiil Soomaaliyeed horuu isu soo baabiyey, qabiil wax ku tari maysa. Deniyow, horta cagaha dhulka dhig. Nin Mooryar miyuu ahaa mise Morgan wuxuu ahaa garan maaye, oo jenaraal baan sheeganaya. War 40 sanaad Soomaaliya dhibaato ku dhex waday, weligaana guulaad soo dhalisay iyo guulaad soo heysay midna lama arag. Waxaan ku leenahay Morgan, waxaa dhulka dhig.
Waxaa wax lala yaabo ah, waxaa xanuun ah in gabdhihii joogay Kismaayo ama joogay Caabud Waaq, ani asal Caabud Waaq baan ka soo jeedaa, magaalada Caabud Waaq laleeyahay aabbahay baa ugu horreeyay guriga ka dhisa, dir baa iska lahayd. Soo dhawayntay ka mid tahay in magaalada Caabudwaaq lagu sheego inay leeyihiin Daarood oo Mareexaan leeyahay. Gabdhihii joogay Caabud Waaq iyo gabdhihii joogay Kismaayo iyo gabdhihii Kenya joogay, gabdhihii qurbadii joogay in ay iyo Jubbaland joogay, in ay madaxa ku xirtaan weero oo ay yidhahdaan yaa Daaroodahey, taas waxay tahay mid laga xishoodo, mid laga xanuunsado, mid kicina. Anigu hadda anoon duub xiranin baan leeyahay, alla yaa irirahey, yaa iri Soomaaliyahey, diray kaca oo toosa. Taasina wixii ka habboonaa idinkaa diiday.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad markaasi muuqaalka aad ka bogateen. Ra'yigiina waa inoo muhiim, commentiga ku muujiya. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aad ina soo booqatana, fadlan subscribe nagu sharaf, riix gambaleelka cas, noqo qofka ugu horreeyay soo gaadhaan muuqaalada iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha leh aan halkan kusoo gudbino. Haddii aad horey inoola joogtayna, aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, madaxana waad noo saaran tahay. Dhammaantiinba waxaan idinka codsanaya markaas inaad muuqaalka inoo like garaysaan oo like-tu muhiim bay u tahay, muuqaalka way socodsiisaa. Haddii aadan weli kusoo biirin barahayga kale ee bulshada sida Facebook pagekayga iyo sidoo kale bartaan ku leeyahay TikToka, fadlan ina soo follow garee. Halkaasna waxaan idinku soo gudbin doonaa muuqaalo runtii xiise leh oo aan filaya inaad markaasi ka heli doontaan. Tan iyo muuqaalkan mid lamid a intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.